يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا.
Barashada cilmigu waa cibaado, xalaqaadka cilmigu waa cibaado, dhagaysiga kalimaadka ee waxyiga ah waa cibaado. Saa daraaddeed horta waa inaad niyeysataan oo qalbigiinna aad Ilaahay qaabilisaan subxaana wa tacaala. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Cidda keli ahe Alla uu ka aqbalo camalka waayo waa dadka muttaqiinta ah. Lidaaba Qur'aanku wuxuu aada xoogga u saaray ikhlaaska, axaadiida rasuulkana sidoo kale sala Allahu calayhi wasalam. Ujeeddaduna ma aha cilmi badan eh, ujeeddadu waa maxay? Waa camal toosan, laba sharti leh: alikhlaasu waalmutaabaca. Walidaalika baa Fudayl binu Ciyaad ayaa wuxuu yidhi: akhlasuhu wa aswabuhu. Camalku markii la aqbalaya labadaa waa inuu wataa. Waxaa la yidhi: yaa Abaa Caliy, maa akhlasuhu wamaa aswabuhu? Wuxuu yidhi: idaa kaana alcamalu khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu Ilaahay dartii yahay laakiin uusan sunnada Nebi Muxamed waafaqsanayn, lama aqbalayo. Cagsigana ka dhig: ida kaana alcamalu sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Haddii uu yahay mid sunnada nabiga waafaqsan uusan ikhlaas lahaynna lama aqbalayo, xataa yakuuna, maxaa la yidhahdaa, khaalisan lilahi subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedna aad ku dayato sala Allahu alay wasalam. Horta waa inaan niyadeenna marka sifaynaa. Waxaan u malaynayaa inaad ku soo marteen manduumadii hadda Sheekh Cabdiraxmaan idiin aqriyey ee Isxaaq Ilbeer aad kusoo marteen: fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan walaysa bian yuqaala laqad ra'usta. Ma aha cilmiga laguu sheegaya dhabta ah, waxaa weye waa midka taqwada Ilaahay ku dhexalsiiya. Alcilmu annaafic waa cilmiga yuurihuka taqwa, waa cilmiga ku dhexalsiiya taqwa Allah caza wajal. Cilmi aan taqwo Alle ku gaadhsiinaynin, bi'sa alcilmu. In badan baad nabiga ka maqashay sal ly slam soo ku ducaysanaya: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha, aw kama qaala sala allah alay salam. Alcilmu naafic waa midkuu Nabi Maxamed weydiisay Rabu lciza tabaaraka wa tacaala: waqul rabbi zidnii cilman. Rabbiyow ii ziyaadi cilmigaasi. Waxa weeyaan waa mathalu ladii nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam mithaalkii uu ku mithaaliyey waxyiga roob samada ka imaanaya. Roob samada ka imaanaya waa miduu nabigu ku mithaaliyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Qodobka kale, barashada cilmigu waxay u baahan tahay dadaal. Akhi, lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, aw saunbiikaha can tafsiiliha bibayaani: dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Cilmi baan baranayaa, shan lixdaa qodob baa lagaa doonayaa, laakiin waqtigaa igu gaaban, tafsiil bay u baahan tahay. Waxaase ka qabsataan cilmigu wuxuu u baahan yahay dadaal. Qaala jala wacalaa: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadaalka aad bixiso unbuu abaalku. Sabr baa loo baahan yahay. Alsabru waalyaqiinu tunaalu limaama, kama qaala Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh: alsabru waalyaqiin tunaalu limaama. Sabarka iyo yaqiintabaa madaxnimada lagu gaadhaa, madaxnimada lagu gaadhaa. Waxaan filayaa inaad kusoo marteen manduumada sidoo kale: wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaysu kunta, aad kusoo marteen: falow qad duqta min xalwaahu dacman la aatharta atacalluma wajtahadta. Marka cilmigu waa kaa, cilmigu waa nuur, waa iftiin. Man jadda wajad.
Waman zaraca xasad. Qofka dadaala waa gaadhaa, qofka beer abuurtayna wuu goostaa. Cilmigu ma laha da, ma laha waqti, ma laha saacad. Saacad kasta ayaad cilmiga baran. Ku dadaala, adeerayaal, cilmiga. Waxaan ku soo khatimi: ixmadu Allaha tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaad ugu xamdidaan inuu idin siiyey fursa aan la siinin da'yar idinkoo kale ah oo adduunka atraaftiisa joogta. Waan ku celinaya jumlada, waa liahmiyatiha, xataa aad dib aad u xusuusataan kelimada. Rabbi waxaad ugu xamdidaan inuu Alla idinku manaystay oo Alle idin siiyey nicmo aan la siinin dad badan oo sida aad idinku maanta da'da aad joogtaan iyo waddamada aad joogtaan intaba ku nool. Meeqa dowraad qaadataan sanadkii? Ha noqoto dowra mubaashar ah oo sidan oo kale maxay macallinka idiin hor fadhiyo, ha noqoto dowro looga faa'iideynayo yacni min shabaka alcankabuutiya, wasaa'il iclaamkan maanta badan iyo furaskan looga faa'iidaysanayo, ayadana hadday doonto maqal iyo muuqaal ah, hadday doontana maqal ah. Meeqa dowraad qaadataan? Nicmo weyn baad haysataane, horta nicmadaa cadduu calayha binnawaajid. Horta gowska cuntada moog tahay, foolashaan dhowdhow waxay tari waayaan gowsaha loo diraa. Haddaad hilib cunayso ood intan aad ku ruugi weydo, xagga loo diraa, xaggaa u dira. Markaa ku qabsada nicmadaas, marnaha hilmaamina. Ogaadana Allah subxaana wa tacaala in dhallinyaronimada uu wax naga weydiin doono, dhallinyaronimada uu wax naga weydiin doono, sida uu nabigu noo sheegay sala Allah alay wasalam. Waxaad ku gaadhi doontaan jumladan dhagaysta: kathratu alqiraa'a tuqawi daakira. Aan ku celiyo: kathratu alqiraa'ati waalmutaalaca tuqawi daakira. Mutaalacada iyo aqriska badani maskaxda ayay xoojisaa. Sanad caaliya ma maqasheen oo mustalaxulxadiidka wax ma ka aqrisateen? Maanta waxaa soo baxay dhallinyaro iyo da'yar wada abtar ah oo daba go'an oo aan sanad lahayn, oo haddaad dhahdo maanta waryaa sheekh kuu ah, wuxuu dhihi shariid iyo cajal, internet iyo Sheekh Google. War haddee Sheekh Google sidee xaggee ku geynayaa maanta? Marka sanad mutasil ah baad haysataan. Culummadu waxay u safri jireen nin sheekha hal xadiid oo keli ah, sida Jaabir bin Cabdillaahi uu sameeyey iyo culummo aad u fara badan. Ambiyadana waabad ogtihiino, Nabi Muuse intuu khudbe aqriyey baa waxaa la yidhi: "Man aclamu nnaas?" Markaasuu yidhi: "Anaa ugu cilmi badan." Facaatabahu Allah. Addoon addoommadayda ka mid oo Khadir la yidhaahdo, Majmac Albaxrayn jooga, ayaa kaa cilmi badan. Muxuu sameeyey Nabiyulaahi Muusa? Ma seexday? May. Seen ku gaadhaa buu yidhi. Waad ogtihiin qisada Qur'aanku nooga sheekay Suuratulkaaf ee adayga badan ee safarka Ilaahay uu ku magacaabay inuu yahay yacni safar adag, tacab iyo daal uu ka gaadhay Nabiyulaahi Muusa. Hal xadiid baa loo safri jiray. Marka inaad sheekha la kulanto sanad caali waxaan ka waday, adigoo maanta awoodi kara inaad xadiidka ka qaadato sheekhan, yaa sheekhiisii oo jooga ayaa intaad kharash iyo diyaarad iyo tareen ku bixiso ayaad hor fadhiisanaysaa, suusan Nabi Maxamed kaaga dhawaanin sala Allahu calayh wasalam. Maanta sanad caali abaad haysataano, culummadii baa hortiina joogta ee ka faa'iidaysta si aydan abtar u noqonin. Haddii kale waxaad noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, man faquha fi, maxaa la yidhahdaa, fii butuuni lkutub. Qofka kutubta calooshooda dhahaa cilmi baan ka baranayaa, faqad dayaca alaxkaam. Qofka dhammaanta internet wax ka baranaya ee waraaqo, faqad dayaca alaxkaam. Xaggay ka timaadaa shubuhaadka iyo shubaha? Xaggay kaga timaadaa? Ilaa eesh? Ilaa, maxaa la yidhahdaa, inaadan sheekh murabbi ah oo manhaju ahli sunna aaminsan inaad gacanta u gasho. Khatartaasay leedahay. Haddaad doonaysaan, dhalinyaro, inaad badbaadaan, ku dadaala dowraadkan kuwa noocyada kala duwan ku dadaalo. Hadda manhajkiina waa arkay idiin qoran, Caqiidat Alwasitiya, waa manhaj mutakaamil oo xagga caqiidadii manhaj kaa dhisaya.
Xaggii kaa dhisaya qawaaciddii usuushi kaa dhisaya, xaggii mustalaxi kaa dhisaya, xagga fiqigii iyo qawaacid fiqiya kaa dhisaya, xaggii luqadii iyo hadda ajruumiyadii aad qaadanayseen. Waxa weeyaan waa sawnu lisaani can alkhata, in carabka laga ilaaliyo gafka iyo khata'a weeye ujeeddada ugu weyn. Ku dadaala marka cilmiga, isqabsada oo walaalo noqda, qalbigiina nadiifiya, ixtiraamka culummadana barta oo ku dadaala. Waxaad ogaataa inta ay afkaar qalloocan kugu jirto oo xumaan iyo xiqdi aad culummada u haysa inuusan cilmigaagu naafica noqonayn. Sumuumu eesh luxuumu alculamaa'i masmuuma, culummada hilibkoodu waa sun. Hadda waa la dilaa, masaajidada lagu dhex joogtaa, iska daa wax kale, masaajidada lagu dhex joogtaa. Ittaqu llaha jala wacala. Waxaadna qof walba ogaataa inaad maalinta qiyaame adoo qaawan Rabbi hor istaagi doonto. Waxaa kaloo kuu sheegi, ma dhacdo fi taariikhi qof culummo lagu salliday ilaa toobad xun buu ku dhintaa, khaatimo xumaana u dambaysa. Jeclaada culimmadiinna, ixtiraama culimmadiinna. Waayahan dhallinyarada waxaa soo baxday wax dhahaya, annaga culummada Soomaalida ma fahamnaba. Haye, kuwa Ingiriish ku hadlaya fahamta. Waa saas dee. Jamaican soo islaamoodan darra, aabihii waa gaal, hooyadii waa gaal, shalay bu islaam soo dirrig, waa la daba yaacaya. Kii Soomaaliga luqadiisii garanaysay, af Soomaali garanaysay, wuxuu kuu sheegay garanaysay, maya anu Soomaali ma fahmayo, maya anu culummada Soomaaliyeed ma fahmo. Haddaad luqadaad u dhalatay fahmi weydo, hooyada ay aabbaha ku hadlayeen, ma mid aad shalay baratay baa nin aadan garanaynin asagoo cidda hataa sheekh u ah miyaad fahmi? Inxiraafka manhajiga ee dhallinyarada ku yimid bay ka mid tahay. Laakiin alxamdulillah, hadda sidii hore maaha. Hadda akbar mucallim fi dunya waa waqtiga wey. Adduunka mucallinka ugu khatarsan mataqaanaan adduunka waa waqtiga. Qofka waqtigaa baraya wuxuu soo taabanaya xeedhada salkeedu soo taabanaya, xaqiiqada dhabtaa buu ogaanayaa. Gabdha ka faaidaysa waqtigiinu, gabdho ka faaidaysa waqtigiinu. Ducaad inaad noqotaan baa la rabaa. Wiilal ka faa'iidaysta waqtigiinna. Diintuna waa inay naga muuqato oona laga arkaa. Geedaha waxaa la yidhi waxaa ugu ayaan daran geed biyo ku dhex qalalay. Dad waxaa ugu ayaan daran qof diin ku dhex jiro haddana ka qallalan, cibaadadiisa ay ka qalal, cibaadadiibuu ka qallalan yahay, oo akhlaaqdiibuu ka qallalan yahay, oo dhaqankiibuu ka qallalan yahay, oo cilmigiibuu ka qallalan yahay. Arrintaas ayadaa khatar wey. Waa inay diintuna qoyso wey. Intaa ka badan ma doonaynaa waqti idinka qaato. Ilahi waxaan ka baryayaa walaalaha soo diyaariya, isku dubariday, Allah subxaanahu wa tacaala inuu
يا لا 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 يا لا يا لا.